Adi saaxiibo muwaalantahay mise waa fiyoodahay?
Ee saaxiibayaalow, please ii dulqaatano, meeshan hadda la imaad inaan ka faa'iidaystaa rabaa, maxaa idin tara adinka?
Oo anaga maana sii eedeynaysaa weli.
Waayahay, kormay dhammaynayaa timaa dhan saan ii soo wicaysin, please teleefanka igaaga baxa.
Haddaba waa kuu sheegay. Haddaad 10:40 imaan weyso waa kaa tagaynaa. Keligaa meesha jiifo. Ma imaqloosaa horta? Ma hadashid? Maxaa la aamusan tahay? Helow. Waraa Mahad, maxaa kaa qaldan? Ma hadashid? War ninkaa maxaa ka qaldan?
Annaga beeraley keliya ma nihin. Sidoo kale waxaan nahay dadka kheyraadka dhulkooda ku jira la soo baxo. Kheyraadkaasoo dadka ay ilaabeen. Haa, way ilaabeen dadka.
Kaale. Laakiin aan ku weydiiye, maxaa kuu kalifaya adoo dhalinyaro eh inaad baadiyahan joogtid, weliba beeraha aad ka shaqaysid?
Dhalinyaronimadu ma waxaa lagu qiimeeyaa qofka iyo shaqaduu ka shaqeeyo? Waa qaldan tahay. Annaga waxaa soo saarnaa malaayiin qofood waxay cuni lahaayeen.
Beeraley ahaan, maxay tahay caqabadaha ugu weyn oo idin soo maro?
Caqabad? Annaga wax kasta caqabad nagu ah. Cayayaanada dhirta naga cuno iyo xayawaanadaba. Sidoo kale biyaha marna way nagu bataanoo way nagu fatahaan, marna way nagu yar yihiinoo abaaraa nagu dhacaan. Intaas waxaa noogu daran dadka ayaa ah caqabadda ugu weyn ee anagana haysato.
Dadka? Sidee?
Ma fahmi karaan muhiimadda annaga aan u leenahay ilaa qof kasta gurigiisa ay gaajada albaabkiisa u gasho. Dadku waxay isku caayaan beeraleynimada.
Laakiinse maxaa sababay in wax soo saarka beeraleyda ay yaraato marka loo fiiriyo beeraleydii hore?
Annaga waxaa na cuuryaamiyey hay'adaha waddanka imaanayo. Beeraleydeena waxay u ballanqaadayaan ballanqaad been ah, kadibna rajadaas ayay ku nool yihiin, mana awoodaan inay dhulkooda wax kala soo baxaan.
Laakiin hay'ad maxay ka faa'iidaya arrintaas?
Waxay rabaan inay dalka dibaddiisa wax ugu soo dhoofiyaan, dan kale kama laha.
Waa ka xumahay walaal. Laakiin xilli deyraa lagu jiraa, webiga muxuu sidaan dhan iskugu guray?
Waddanka abaaraa ka jirto, laakiin aysan dadku ku baraarugsanayn. Roobkii cirka sanadkan la sugayo kama imaanin. Biyaha webigana way dhammaadeen. Beeraleydana waxay ku jiraan xaalad midii ugu adkeed.
Mahado, anagaa mar dambe kusoo wada dooninay ku aba adiga.
Waa soo socdaa. Laakiin ogaada, mar labaad meeshan u soo laaban doonaa.
Dareemaha waa laga siman yahay, balse damqashada la isdheer yahay. Carruurteennu waxay guryaha ku sugayaan waxa ay gacanteenu soo saartay. Taasi cagsigeeda maanta waxaan wada sugnaa waxa ka imaaday shisheeyaha. Maanta rajadeenu waxay ku xiran tahay shisheeye. Waxaan ku mashquulsannahay dagaal iyo siyaasad, annagoo ilaawnay nimcadii aan haysanay. Balse waxaan baraarugi doonnaa oo keliya marka ay wax waliba naga dhammaadaan. Markaan waa waqtigii aan isgarab istaagi lahayn oo aan u jeesan lahayn beeraha, halka rajada dalkeenna ay ku dambayso.